Hadduu markuu sheekaynayo Hargeysa iyo ka sheekeeyo. Hadda nin waxaa jira aan magaciisa idiin sheegayo oo laba nin weliba oo Naaleeye Axmed weye, labaduba inay Cali Naaleeye yihiin oo u malaynaya. Weliba mid waxa weye Bihi Darays, waa ree Bihi Darays weeye nin. Waa ninka la yidhaahdo Guuleed Afxakame soo qaata ee qolalka islaanta ayeeyo kaasabiya fadhiista. Keliyanti buu yaqaanaa, laandheero laandheero dhale weeye oo keliyanti ah, kursigiisa cid kuma fadhiisato. Iyo oday kale oo wuxuu soo qaataa Galool 52, Galool 52, isagana reer Baaltoog baan wada ahay. Weligiis laandheerahaas Somalilander ku ah weligii. Berigaana dagaal buu nala geli jiro, dagaal ba raggii maygaga noo qaadan jiray. Isaaqa markaan maygaga u qaadanay, ninka noogu horreeya noogu dhibka badan buu ahaa.
Oo marka xagguu ka safan yahay marka?
Waa Somalilander.
Ha, okay, waxa weeye xagga kale iska soo shiidaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ninka noo waana bajiqin jiray, waa nin taariikhdii kula yaqaan oo dagaalkii kula yaqaan oo abtirsiimadii kula ah. Waxaad u sheegan kartaaba iska dee siduu waana bajiqin jiray baan ku iri. Annagoo jajaban buu waxaan ku iri Isaaqoo dhame ay dhabarkiisa inaga soo shiidi jireen. Ku soco garaad, ku soco, soco, gal gal garaad gal. Maalintuu isagu layfka yahay habeenkaa mayga waa ka dhuuman jira, waxaan oran jiray kiibaa fadhiya inu sugno intuu seexanayo gurigiiba.
Waa odayga carabka calaashada soo maaha? Waa aqaanaa.
Galool 52 buu soo qaataa, isna qolal halkaasuu fadhiistaayo Isaaqu leeyihiin buu hor fadhiistaayo. Markuu sheekaynayso waxaad isleedahay tolo farma isgelisaa base soo matajisaa. Markuu labadoodaas
Hadalka jiidjiida waa garanaya, waa garanaya. Aad isleedahay waxa weeye ma qof waxa weeye aan 7 casho seexan ba ku hadlay.
codka weyn.
Hadalka jiidjiida waa garanaya, waa garanaya.
Markuu sheekaynayo waxaan ku iri xitaa Laascaanood ma soo gaadho, annagoo Sheekh fadhina, annagoo Haradixeed joogna, annagoo waxaan ku iri bankii Ergoon joogna, annagoo waxaan ku iri gurigii waxaan ku iri hebelkaa hebel fadhina, annagoo waxaan ku iri Muuse Biixi la fadhina oo dee markaa aanu isku colleague ahayn oo classmate ahayn, markaa annagoo Siidaanyo noo qudbaynayo, annagoo Salaabangaal waxaan ku iri shaah la cabayna, annagoo waxaan ku iri fakinkii fadhina oo waxaan ku iri sidaas waxaan ku iri farta bidix iyo suulka isugu ridayna, annagoo waxaan ku iri dee rag waaweyna. Waxa uu ka sheekaynayo Laascaanood soo gaari maayo, halkaasuu ka bilaabaya noloshiisa. Walsaa marna Hargeysaad kuu dalxiisanayaa, marna Berberuu ku geynayaa, marna Burcuu ku
Sheegaysid waa taraagla, waa xaggaas
Maraykankuu joogaa, Maraykankuu joogaa, Galool Maraykankuu joogaa, laandheere laandheere dhale Cumar Caliya. Ma garata?
Oo marka dadkan iyagu halkaa jooga yay bartaa waxay ku noqdeen guulwado reer kale ah.
Isaga oo Maraykan jooga oo taraagla ah oo maanta nin iidooro bariiskiisa u baahnayn oo noolaan karo oo hanti haysta. Warheedha waxani waxa weeye, fiiri, qalbadda ayaa lagu abuuray nimankan Dhulbahante inaad role model ba Isaaqu inoo yihiin. Nin I wish ninka Majeerteen role model inuu inoo noqon lahaa, waana fact. Qofku role modelka qofka uga u ah walaal kama soo hadho. Ninka Dhulbahante, ninka Isaaq baa role model u ah, saasuu u fiiriyaa. They looked up to him, isagay saa u eegaan, ma garatay?
Ama Caqliga iminka waa la soo batay iminka, waxa weeye daniba waa ki yidhi Cigaal barulmada dhii ahaayeen lasoo baday iminka.
Ma garatay inaadeer saamayn bay ku wada ha u ahaata, laakiin wax fadhiisiyuu leeyahay, wax Majeerteen baa ka badan oo odhanaya naga aamus, wejigaa gudaya, qad iyo wid baa lagu yiri, qad iyo wid baa lagu yiri, qad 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 bay leeyihin, markaasay loox la dhacayaan ama madax kalluun. Inaadeer waa baqayaa, laakiin inagu fiiri, xataa fiiri markaad runta timaado, qofka Dhulbahantee Isaaqu dhalay waanu idinka laandheeraysana, xitaa kuwa iska dhalka atiin waanu idinka laandheeraysana.
Anigu horta caqliga reer Facebook baan u badnahay. Inta waxa weeye dagaalka socdaan aan TikTok soo galay caawa, horgalkii u weynaa waxa weeye ba Facebook laisku haystay, horgalkii u weynaa ee 17 nin oo waxa weeye may 17 meel ah iyo sideed suge oo 78 suge 25 nin oo Dhulbahantaa ninkii basaasay ee waxa weeye intuu habeenkii goostay inta guri inta markii hore lagu qabtay gulwadaha lagu qabtay isagoo ina Cambaashe u dagaalamaya oo tiim ina Cambaashe ah inta la qabtay Oo waxa weeye rag qabteen isagoo ragga rasaasta la dhacayay intuu orod gurigii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ku galay, oo waa maalintii la qabtay, waa maalintii dhinac Baashe la saarayey ciidankii dhinac Cambaashay, waxa weeye baxsan kari waayey buu ku jiray, waxa weeye hareeraha laga maray.
Waa kee?
Orodkii gurigii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil buu galay. Garaadku waxa weye labada lugood hoostooda ka galay, kutubaa yuu la soo orday, hallay dhaariyuu yidhi, saasuu magaalada ku joogo lagu daayey. 5 casho kabacdi isagoo ciidankii la joogo, waxa weeye qori bardalool ah oo maalmaha la soo iibiyey intuu la goostay iyo maalin kabacdina wuxuu waxa weeye wuxuu isla goobtii iyo xeradu ka baxsaday. Waxa weeye isagoo ciidan hoggaaminaya uu soo weeraray oo lagu dilay 17 jaacsiyaada iyo 80 agra. Waa maalintii la qaban doono xildhibaanka. Ninkii intaas sameeyey caawa waxa weeye waa dadkii oogu qaxay buu ahaa, waa caan. Waxa weeye caawa Facebook waxaa la isku haystaa, wuu imaan karaa magaalada, ayaa wax ku sameynaya. Inta ninkaasi Dhulbahanta yeelay uu yeel dhinac baashataa inama yeelin intuu si shakhsiya isagu inoo yeelay. Kiibaa caawa Facebook la isku haystay, walaa wuu imaan karaa. Waxa weeye dee kuwa kaleba sooma imaan. Macnaha dad Somaliland waxa weeye mushahar ka qaadan jiray oo u shaqayn jiray oo sooma imaan. War ninkani waxaa la hubaa 25 oo Dhulbaanta ah xeradu habeenkii kala goostay hubka inuu aroorti ku soo weeraray oo uu ku dilay baa la hubaa, oo sisha ah oo reer Laascaanood qirsan yihiin ninkani inuu dadkan basaasay oo laayay, isagu ciidankana uu ku jiray laayay, habeenkiina uu guureeyey. Kiiba maxaa weye ya caawa la isku haystay oo lahaa yaa taaban karaa.
Fiiri, Ma sheegi kartaa sababta maanta, marka sababta maanta isaga xiisadiisa banaanka loo soo dhigay ma garanaysaa?
Marka
Ma garanaysaa?
Dee waxa weeye waa isbeddelka, waxa weeye
Maya, waa soo socdaa ninkaas soo socda, waa inaad fahantaa reactionka dadweynaha ayaa la waxa weeye hiidkaa la tijaabinayaa, arrintaa normal laga dhigayaa.
Isagaa imanaya, isagaa imanaya, wuu imanayaa.
Isagaa soo socdaa, ha, isagaa jidka ku soo jira. Marka waxaa la abuurayaa dad Dhulbahanta oo jifadiisa ah oo ka dhiidhiyo, oo haddii juug loo yimaad yidhaahdo dhinacyada istaaga, dad baa loo diyaarinaya, dadkiisaa hiidka la gaarsiiya.
Waaba waa wayba already waxa weeye dadkii waanu haynaa already, dadkii way hanjabayaan, laabtay garaacanayaan, waxa weeye waxay tirinayaan hebel iyo hebel. Haddii lagu yidhahdo warniyow nin inta saas oo kale loo dhaariyey Inaad maya Arrinka keliya haya waxa weeye waxa weeye waa nin dad baa laanta u shaqayn jiray.
Horta horta niyo mid baa idiin sheegaa. Hal mid caqliga makuu sheegaa?
Day waxaa la yidhi, war ninkani miyaad haysaa nin inta la dhaariyey oo iyadoo dagaalkii nagu socda inta la dhaariyey goostay oo waxa weye haddana nagu soo noqday? Hal nin baa leelehi jira, waa nin xildhibaan oo barkada kaasaa intuu dagaalka waxa weye xabadda nagu socotay nala joogay oo inoo soo goostay.
War qaada kii warka iibsadeed, kii Cajaladaha aruursaday.
Haa. Haddana dib u goostay. Kaasi inooma imaanayo, isma soo dhiibin, waa inoo xukumaya hadduu inoo yimaado. Kaasuu la mid yahay, laakiin kani wuu ka xun yahay. 25 nin buu waxa weeye iyo jiidda galbeed ku dilay, habeenkiibuu guureeyey, subaxiina uu soo weerar.
Warhaadhe, intaas waxaad fiiri inaad Dhulbahanta kelmadaasaa odhanaya, wallahi waa idinkaga baxay, waa idinku hadal batay. Fiiri, Faratoon waa la qabtay. Dagaalkii odaygan maanta ina Kaahin inta la qabtay oo isagoo ka soo baxaya Xamdi la qabtay oo la hareereeyey ayaa ina Jabuutaawi sii daayey oo ciidankii yidhi ka jooga, ha baxee, xabadda ha ku ridina, ka leexda, oo la sii daayey. Waxa abaalkaa loo dhiganayaa oo abaalkaa loo dhiganayaa waa kagama maarmaan. Nimankan Isaaqihii way ka aqli badan yihiin, wayna ka siyaasad badan yihiin nimanka Dhulbahante. Dhulbahante Isaaq siyaasadiisa weligii gaari maysaan. 100 sannadood oo dambe hadduu ninka Dhulbahante nool yahay, siyaasadda ninka Isaaq iyo wuxuu doonayo iyo ajandihiisa, walaal, mana fahmi kartid, mana gaari kartid. Siyaasad aad ku gaadhaan Ilaahay kuuma samayn.
Waayo kii roor iliidkaagii ayaa gacanta lagu hayaa. Dowlad ama maamul dheh ama qabiil dhan oo iliidkoodii gacanta ay ku jirto, gacan nin shisheeyaa oo ay ku jirto, dee walaa lalama tartami karo. 100 goor baan anigu fikradan, anigu waa fikradan qabo. Hadda dadka qaarkood Puntland ma ka soo horjeedaan? Wallaahi oo bilaahi waxaan aaminsanahay in Dhulbahanta Puntland noqdo. Waan aaminsanahay, deep down inside baanu aaminsanahay. Waayo waxaan ogahay in aanu Dhulbahanta maamulkan ka midha dhalin karin siyaasad, capacity iyo daacadnimo. Xoog iyo hub waa uga midha dhalin karaa, dhaqaale waad uga midha dhalin kartaa, laakiin kalsoonidu haddii ay kugu yar tahay oo aadanba isku kalsoonayn nin Isaaqa inaad baritaarta mooyaane inaadan adigu lagu baritaari karin, ya in sacabka aad tunta mooyaane aan sacabba laguu tumi karin, oo adigu aadan han siyaasadeedba lahaan karin, oo aad weligaa laba ninoo Isaaqa u kala bari ruxayso, ama Wadani ama maxay Kulmiye, maxaa iiga galay aniga dameer iyo labadiisa daan? War ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, aynu Puntlandteena isaga biino. Habrahan baryaha waaweyn leh, reer Doollo weyn, Doollo weyntaas hadbaa laynoo qaatay oo barida haddaynu ka dhirbaaxno ama in adeernimo wax uga qaadanaya ama waxaanu isu waalayo ciidan iyo hub soo dul dhigna. Hadda Garowe ciidan haddaynu dul dhigno, waxaa dhici karta inay wax inooga tanaasulaan oo yidhahdaan ummaddan way waalantay inay jisciman, ama in adeernimo wax uga qaadanaya, ama ehelnimo waxay nagu siiyaana, ama aynu waali iyo damdamleyn wax uga qaadanaya. Iyagaan xitaa laynagu caayi maayo, beri layna odhan maayo horgalayaal iyo futagalayaal iyo condom baatiin layna odhan maayo. Laakiin inaa ilmaadeer ceebtii dambe haynagu anigu horta maalintaad ceebtaa ku noqotaan waa taloobaya, anigu iska taloobaya kolley waa taloobi doonaa maraan dheerayn. Ku socda walaa, raallina ahaada.
Caqliga ku xoroobo, anaa qabiil aan ku qabiil aan ku biirno anaa ku
Caqliga waxaan kugu soo qabsaday Puntland.
Caqligay.
Puntland aan ku noqon kugu soo qabsaday.
Horta.
Moogtahay.
Haye.
Bal suga, bal suga.
One second weeyaan. Fiiri deegaankan isagoo Puntland ee Somaliland qabsata.
Waa run.
Marka yaa damaanad qaadaya mar kale inaanay sidii dhici doonin haddii Puntland mar kale lagu noqdo? Intaa keliya aan usoo qabsada.
Inaada dhici mayso oo maanta dhici mayso oo Ku soco.
Caqliga daba sug. Caqliga baa kaa maqan.
Sug, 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 inaad hal mid, hal mid.
Hal mid baa kaa maqan maanta, hal mid baa kaa maqan. Dhulbaanta soo horta reer lama yidhahdo. Laascaanoodna soo ma degana. Adduunka reerku been bay isu sheegaan. Reerka Laascaanood degan xeerna uma yaallo, mana kala baqaan, dad kala xishoodana maaha. Magaaladaas Laascaanood la yidhaahdo Dhulbahante waa inuu isku laayaa, waa in hal reer uu u hadhaa horta Laascaanood. Reerkaas waa in looga amar qaataa. Haddii ayna saa noqon, maalin walba saasaa lasoo haysanaya. Haddee
Reerka hadduu Somaliland noqdona reerka u adkaada.
Anaa idiin sheegaya, wanka iyo sumalka maxaa u dhexeeya? Wax u dhexeeya ma garanaysaan?
Muj waxa u dhexeeya waaba wan iyo sumal waa
Dhulbahanta waxay isku hayaan.
Maxaa uga jeedaa? Sumal iyo wan waa isku mid.
Wanka iyo sumalka waxa u dhexeeya horta yaa yaqaanaa?
Waa lagu yaqaanaa, waa lagu yaqaanaa. Waxaa u dhexeeya Malooli.
Sumal iyo wan waa isku mid. Sumalku isagaa wana.
Malooli baa u dhexeeya.
Sumalku isagaa wana dee.
Maya adeer, malooli baa u dhexeeya oo kaadi.
Haddaba uma dhexeeya. Eeg.
Haddee labaduba waa wanan.
Wanka iyo sumalka waa hortay, dhegeysta. Wanka iyo sumalka waxa u dhexeeya waa xamilka, waana isku mid. In la yidhaahdo isbedel baanu sugaynaa, maamul baanu sugaynaa, isbedel baa iman doona, horta taas waxay caddaynaysaa oo weliba gobolkii Laascanood maanta inta heesa laga daarto, laysku soo duubo, Dhulbahanta isu aamuso, rag maqnaan jiray iyo dalmaraa yimi, rag baa imanaya. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waxa weeye meeshan inaan xeer oolin, xeer Dhulbahanta dhigan. Shir kastoo Dhulbahanta galaan, Dhulbahanta inuu been isu sheegaya idiin sheegayaa, xeer ma dhigto, ma yidhaahdo qodobkaa iyo qodobkaas waxaa lagu qaadayaa wixii saa ahaa, qodobkaa iyo qodobkaa waxaa lagu qaadaya kuwa saa ah. Been bay Dhulbahanta isu sheegayaan. Intay meel fadhiistaan weligood shir go-aan kumay gaadhin. Magaalada Laascanood isimadeenni waa wada joogaan hadda. Hal maalintay go-aan gaadheen ma yidhahdeen ninkii reerka saa u galay ee reerka ka soo horjeestay ee dhibaatadaa geystay ee dhibkaa geystay Dhulbahanta dhexdiisa saas ka yah?
Cid xukunta ma garanaysaan? May. Ninka Dhulbahante ilaa iyo Dhulbahante ay xeer u soo rogaan ama magaalada Laascanood cidi ay u hadho tirahdo ciddaas Dhulbahante sida Hawiye oo kale uma kala adkaan,